Salaamu ullahi calaykum, Ramadaan kariim, acadahu llahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Waxaanu daawanay kulan aada u xiiso badnaa, kulan waali ahaa, kulan absolute cajiib ahaa. Horyaalka waddanka Spain wuxuu ina tusinayaa sanadkan horyaal qurux badan, horyaal Premier League oo kalea. Dabcan ilaa maalinta ugu dambeysa, weliba xitaa ma aha mid iyadoo 10 kulan ka harsantaa lagu guuleysanayo, ma aha iyadoo 7 kulan mid ka harsantaa lagu guuleysanayo. Waxaa hadda markaa lagu go-aamin doonaa horyaalka maalinta ugu dambeysa ilaa seriga ugu dambeeya, macnaha daqiiqada ugu dambeeya 90-ka ayaa lagu go-aamin doonaa. Sababtoo naadiga kubadda cagta ee Madrid iyadoo dhibic bay hesha caawa. Barcelona waad ogeedeen shalay hore dhibicdii bay markaas iyagu hayan. Hadda marka farqigu kooxda kubadda cagta Atletico ayaa hadda faa'iidada ugu weyn hadda haysata, halka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Barcelona gacantoodu ay waxba ku jirin. Markan umuurta waxaa looga dambeyn doonaa Atletico. Atletico haddii ay wada badiso kulamada haray, horyaalka farta baa laga saari doonaa, iyada ayaa go-aamin doonta. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Atlético Madrid, inta aan sheekadeedu markaa ka hadlin, waxaan rabaa kulanka inaan falanqeeyo, isla markaana kooxda kubadda cagta Madrid iyo weliba kooxda kale ee Sevilla, kulan absolutely cajiib ahaa, kulan qurux badnaa, kulan fantastic ahayo, kulan dabcan qeyb hore iyo qeyb dambe aad u kala duwaneyd ayaan ka hadli doonaa, isla markaana cajiiba. Marka la eego kooxda kubadda cagta Sevilla, qaabkii ay ku bilowday iyo qaabkii qeybtii dambe ay ahayd iyo weliba wixii ka dhacay iyo buuqii ka dhashay rigooradii markaa loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaan ka hadli doonaa, oo laga dhigay markii dambena oo lagu bedelay kadib markii VAR iyadoo ay eegtay. Marka dabcan horta ciyaartu waali bay ahayd marka la eego, waana wax markaasi ay mudan tahay looga mahad celiyo horyaalka waddankaasi Spain oo aada u xiiso badnaa, isla markaana la daqiiqadaha ugu dambeeya la daawanayo arrimo aad iyo aad xasaasi u isla markaana cajiib waa. Fiiri, naadiga kubadda cagta Real Madrid ciyaarteedu waxay kusoo gashay shax 4-3-3. Dabcan hadafkeedu wuxuu ahaa sidii maanta ay uga adkaan lahayd kooxda kubadda cagta Sevilla, islamarkaana ay u go-aamin lahayd, iyada ayaana ugu saramari lahayd horyaalka. Waxay doonaysa saddexda dhibic inay helaan si iyaga horyaalka ay u hogaamiyeen, iyaga haddii ay badiyaan masiirkooda gacantooda ku jiri lahaa. Cagsiga waqtiga hadda, kadib markii ay laba dhibic ay lumiyeen, islamarkaana Atletico ay u wareegayaan wax kasta, wax kastana waxaa looga dambeyn doonaa Hindida Madrid ama Rojiblancos. Kooxda kubadda cagta Madrid, Nacho, Militao iyo Julio Odriozola, Marcelo, macnaha afartii xidig ee difaacyada asaasiga ah ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ma joogaan. Waa Ramos, waa ninkii kale Varane, ku darso markaa ninkii kale Mendy ahaa, lagu daray xidiga kale ee Carvajal ama xitaa Lucas Vazquez markii uu ciyaarayay. Afarta qaybta dambe ee kooxda kubadda cagta Madrid waxay yihiin kuwa kaydka ah: Casemiro, Luka Modric iyo weliba Kroos. Khadka dhexe waa taqaanaan Courtois goosha, ninka Vinicius Junior, Karim Benzema iyo weliba Federico Valverde ka weerarka garab ahaan marka la eego dhinaca midigta, bal isagu mar walba uu ahaa caawinaya Odriozola, sababtoo difaaciyan aad buu daciif u yahay, waana waxa keena Zinedine Zidane xidiga isagu inuu ku ciyaarsiiyo mar walba loo baahdana dhinaca garabka isagu caawiyo. Ima Sevilla, Julen Lopetegui uu ka ganaaxnaa kulanka, isagu waxaa la arkay buurkorkeeda fulo ka daawanaya ama qadka taleefonka ku hadlayay. Bono ayaa goosha ugu jiray, Carlos lagu daray ninkii own goal buu iska dhaliyay markaas, inkastoo Hazard loo qoray goolka. Sidoo kale ninkii ahaa Kounde iyo Navas iyo weliba Jordan iyo weliba Fernando, lagu daray Rakitic oo isagu ciyaar weyn ciyaaray, islamarkaana man of the match isagu la siiyey markay noqoto difaac iyo weerarka, isku xirka iyo khadka dhexe. Markaan ka hadlayno bilowgii hore, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay kusoo gashay noocuma iyadoo culays uu ku jiro, noocuma aad dareemaysa difaac ama xidigaha inay ka baqayaan kulanka, sababo ku aadan natiijada kulankii hore ee Champions League ama saameyn ay ku lahayd guuldaradii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana kooxda noocuma culays ayaa laga dareemay. Cagsiga kooxda kubadda cagta ee Sevilla oo iyadoo daqiiqadihii horeba dooneysay goolka koowaad inay dhaliyaan, kadibna scenario-ga labaad ee aadaan ciyaartan ay xirtaan. Sababtoo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid daqiiqadii ugu horreeyay waa la cadaadiyay, isla markaana masaaxooyinku waxay ahayn kuwo ku dadaalaya marka inay iyagu ugu yaraan yareeyaan halista kooxda kubadda cagta Sevilla. Goolka koowaad wuxuu ka dhashay kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid xidigaheeda difaacyada in si wanaagsan aysan u taagnayn, isla markaana qalad difaacyada ka dhacay, ha noqdo Casemiro, ha noqdo difaacyada kale marka la eego, sababtoo ah Rakitic marka uu madaxa kubadda kusoo dhufanayo, isla markaana Fernando uu isagu bokiska ku helayo, laba xidig oo kooxda kubadda cagta Madrid baa taagan, waxay taagan yihiin boos aan lagu talagelin ama ugu yaraan boos aan laga ilaalin karin xidigaas. Waxay keentay marka xidigan loo gambiya, isla markaana sidaas ay ku cilaamay Sevilla. Sevilla hadafkeedu waxay ahayd in markaas si wanaagsan ciyaarta u difaacdaan, laakiin haddana waxay iyagu markaasi ka war heleen qaybtii dambe wax badan isbedeleen. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Madrid waxaa loo xisaabinayaa in iyadu ay durba 10 daqiiq ilaa 15 daqiiq ciyaarta ay soo gasho, islamarkaana ay cadaadiso kooxda kubadda cagta ee iyadu Sevilla. Waxaanu aragnay fursado dhowr ay heleen, nocma goolka iyadaa lagaga hormari lahaa kubaddii Benzema haddii la xisaabin lahaa, laakiin mayan dhicin. Intaa wixii ka dambeeyey Sevilla scenario-ga labaad bay iyagu aadeen. Waa sax, qaybtii hore nocma iyagu inay dadaaleen, islamarkaana ay dagaalameen, laakiin Haddana waxaa loo xisaabinayaa in kooxda kubadda cagta Madrid qeybtii hore fursadaha ay heshay iyo weliba kubadhayshadeedu noocuma waxay ahayd Sevilla mid ay u badnayd marka laga hadlayo kubadhaysashada. Laakiin markaad eegtid, waxaa jiray kubado halisa, gaar ahaan saddex kubadood oo shoot target iyagu ay sameeyeen ayaa jiray qeybtii hore lafsadeedu, laakiin haddana maysan ka faydaysan, cagsiga kooxda kubadda cagta Sevilla oo laba kubadood halis iyagu helay. Dabcan qaybtii hore ciyaarta horta waxay mid aad u xiiso badnayd, islamarkaana ilaa daqiiqadii 67aad ayay timid marka ciyaartu in ay maslaxadda kooxda kubadda cagta Sevilla ciyaarta ay hogaamiso, islamarkaana aan goolka laga barbarayn ilaa bedel uu sameeyo Zinedine Zidane, islamarkaana uu miro dhalo bedelka xidiga Marco Asensio. Kadib Toni Kroos kubad cajiiba isagu sameeyay, baas saaxir ah. Waxaanu aragnay marka ciyaarta gool iyo gool. Dabcan markaad eegtid goolasha laga dhaliyay, kuwa la diiday iyo kuwa kaleba, waxaad leedahay xidiga Yassine Bono nocma kuma jiro maalmihiisii wacnaa, ama xitaa qaladaad baa ka dhacaya gool hayahaasi. Waxaad aragteen xidiga Marco Asensio goolkaasi kadib ciyaartu waxay yeelatay weji kale. Kooxda kubadda cagta Sevilla markan waxay mid difaacanaysay kubadda ay siisay kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyagoo markaasi la cadaadinayo. Waayo qeybtii hore kooxda kubadda cagta Madrid markii ay soo gashayba kubadda way la wareegtay, way cadaadisay si iyadoo marka ugu yaraan waqti hore goolka ay keenaan, isla markaana natiijada waxay uga bedelaan. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaanu aragnay iyadoo markaa fursado badan abuuraysa, dagaalamaysa. Dabcan goolka markay barbareeyeen kadib qarka bay u saarnaayeen gool labaad inay dhaliyaan, laakiin wax walba waxay isbedeleen kadib markii laga dhigay markaasi kubad gool kulaada. Gool kulaadkuna xitaa wuxuu ahaa scenario waali ah markaad eegtid. Fiiri, nadiga kubadda cagta Real Madrid baa markaasi rigoore iyadu loo dhigaya oo Karim Benzema baa markaasi Yassine Bono dilaya, iyadoo jaallo la siinayo, isla markaana cajiiba la eegi lahaa. Haddana waxaad arkaysaa in la isbedelayo, isla markaana VAR la eegayo. Dabcan horyaalku sanadkan aad buu u xiisa badan yahay marka lagu leeyahay waa waali, waa ka yaabinaya marka la eego, waa unbelievable waxaad arkaysaan, sababtoo ah in rigoore loo dhigi lahaa naadiga kubadda cagta Madrid laga soo bedelo Sevilla loo dhigo goosha kadib markii uu isagu taabtay marka Militao. Waxay ahayd markaas VAR waxyaabaha ay go'aamisay ama cadaaladda lagu helay VAR marka la eego kubadda cagta markaa joogtay. Rakitic baa ciyaarta markaa 2 gool iyo gool ka dhigay. Mar kale scenario-ga ayay u noqotay kooxda kubadda cagta ee Sevilla difaaco kubadaha counter attack ka faa'iideysto xidigaha orodka badan iyagoo haystaan. Nusiri baa lasoo geliyey si loo yareeyo markaa khatarta kooxda kubadda cagta iyadoo Real Madrid iyadoo ay sameynayso markaana kubadaha weerarka lagu mashquuliyo. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa loo xisaabinaya waqtigii geerida daqiiqadii 95aad inay kasoo laabteen. Dabcan nocuma dabcan goolhayaha qaladka waxaa kasii darnaa xidiga difaaca, ugu yaraan waa si wanaagsan aan u ilaalin marka laego Hazard, laakiin Hazard lugta ayuu taagtay kadibna ku dhacday, nasiib ha ahaato ahaan, laakiin goolkaasi barbaraha Madrid u heshay. Macnaha dhibicdan maxay Madrid faa'iido u leedahay marka la eego dhibicdan? Marka ugu horeysa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay faa'iido u leedahay, waxay ka sara maraysaa Barcelona, isla markaana 75 dhibcood kaalinta labaad bay degaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin haddana kufid kale uma sii noqonayso. Madrid waxay u baahan tahay inay dhameysto Ramos oo dugtina xidigii kale intooda badan xillireedkooda waa soo dhamaaday. Vasquez wuu soo dhamaaday, Ramos wuu soo dhamaaday, Carvajal wuu soo dhamaaday. Sidaas daraaddeed Madrid waxay u baahan tahay in diiradda ay saarto kulamada haray. Maaha kulamada haray kulamo fudud, Athletic Bilbao baa hartay, kulamo kaloo halisa baa haray marka la eego. Marka haddii ay doonayso Real Madrid horyaalka inay ku guuleysto, waa in diiradda ay saartaa, isla markaana nasiibku markaasi waxa ay kan Atletico Madrid fursad kale aysan siin. Atletico markaad eegtid iyadu maslaxadeeda ay wax walba yihiin. Hadda kubadda dhankeeda ayay joogtaa. 23kii kulan iyagu markaasi ay ciyaareen oo ay guuleysteen, 35 kulan iyagu ciyaareen, 77 dhibcood bay ku heleen, laba dhibcood bay horyaalka hadda ku hayaan. Haddii kulamada soo aadan ee markaasi u haray ay adkaadaan, waxay tahay Madrid mid markaas iyado horyaalka laga qaadayo si lamida Barcelona. Marka Barcelona iyo Madrid waxay sugi doonaan Atletico waxa kasoo baxa marka ay badiyaan, laakiin waa waajib inay badiyaan. Dhibco kale hadday lumiyaan, waayo maanta haddii ay badin lahayd Madrid fursad bay u haysan lahayd in iyadu markaa wax badan ay sameyso, cagsiga kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Sevilla oo iyadu markaa gebi ahaanba ka baxaysa tartanka horyaalka, isla markaana saddexda naadi ayaa ku tartami doona horyaalka. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid dhibicdan aad bay muhiim u tahay. Geesta kale Barcelona weli tartanka kama aysan bixin. Barcelona iyagu iyo weliba Atletico weli fursadoodu way taagan tahay. Barcelona tusaale kale waxay u baahan tahay in Atletico mar markaasi la garaaco, sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Real Madrid barbara kale ay gasho ugu yaraan marka la eego, oo ay barbaraha maslaxadda markaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona maaha, halkaa bay ka faa'iideysaa kooxda kubadda cagta Madrid. Laakiin hadday timaado Madrid oo Atletica, macnaha Atletico ayaa qaadi doonta horyaalka haddii sidan uu ku dhamaado kulanka ma dhimana kulamada haran ay guuleystaan marka la eego. Ima naadiga kubadda cagta Juventus waa la bahdilay, bahdil sida kelmaddu macno u leedahay. Macnaha waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid markaan ka tagno Juventus tii ku dhacday waa la yaabayo.
Afar gool baa laga dhalin lahaa. Fiiri Franck Kessie iyo rigore markaas aad aragteen oo khasaarintiisi, xidiga markaasi Brahim Diaz oo aad aragteen gool isagu ka dhaliyey, ninkii Rebic ahaa, Fikayo Tomori, Hakanoglu isagu caawiyey, Ismail Nasir gool kale buu caawiyey. Waxaanu aragnay Juventus oo meel la saaray, weliba la cajimay, weliba xitaa saddex gool, weliba kaalinta markaasi iyagu shanaad baa laga riday. Macnaha Europa League bay iska aadayaan in walba Champions League maxay ka qaban lahayn kuwan meelahay wareegayeenoo kaalinta afraad iyo meelahaasi joogeenoo. Marka hambaliyo kooxda kubadda cagta AC Milano, hambaliyo kooxda kubadda cagta iyadu marka Atletico, maxaa yeelay Real Madrid iyadu kama aysan faa'iidin kulankan, walaa Barcelona aysan ka faa'iidin, waayo dhibicda Barca way caawinaysaa, lakin weli waa barbaro. Waxay kasii ficneed Barca uga ficnaan lahayd haddii laga adkaan lahaa. Macnaha natiijadan waxay caawisay kooxda kubadda cagta Atletico. Hambaliyo ayaan leenahay Atlético Madrid oo faa'iida markaasi ka heshay kulanka Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta AC Milan. Salaamu ullahi calaykum.